Mudane madaxweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulka gobolka iyo wasiirada dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga soo ajiibtay maantana xadhiggaadno insha Allah aad nagu talagaleen nooga jarto warshaddii ogsajiinta ee aad safarkii kan ka horreeyey ballan qaaday ee lacagta badani ku baxaysay, inaad maanta maadaama aanu dhammaystirnay oo aanu soo iibinay aad xadhigga nooga jarto ayaan maanta halkan u taaganay. Waxaanu kaloo, mudane madaxweynaha, u joognaa, haddii Ilaahay idhaahdo, in cisbitaalka maanka oo runtii halkaa inaga soo horjeeda ah oo aad u yar oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay dhisi doonto, iyadana aad maanta noo dhagax dhigto, waanu insha Allah bidnillaahi kariim si dhaqsaa isagana u bilaabi doono. Labada mashruucee waaweyn, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, mashiinkii casriga ahaa ee baadhitaanada casrigaa lagu sameeyo ee qadarka lacagta ku baxaysa ahayd 400,000 ee dollar ee aad ballan qaaday, oo isagana si deg dega insha Allah bidnillahi kariim saad nagu amartay aanu howlgelin doono. Saddexdaa mashruuc baa wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta diyaar u tahay